Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay labada gobol ee Shabeellooyinka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Abuukar Maxamed, oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay furimaha hore ee dagaalka, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah in gobolka Shabeellooyinka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ka fuliyeen howlgalla khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay afhayeenka in ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen tuulooyin hoostaga deegaanka Sabiib iyo Caanooleh ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib dagaal iyo duqeymo isbarbar socday oo halkaasi lagula eegtay Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeena hooyo, gaar ahaan gobolooyinka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, 24 saac lasoo dhaafay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Sabiib iyo Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago, tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiib iyo Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiin jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman, cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaarqabe. Baktigoodan halkaas ayuu dhooban yahay, dhowaan ayaa soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiis. Waxaana deegaankii gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo infantry ku socday. Deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaadana safe waay. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka ee xaquudirirka ayaa howlgal barakaysan ka fuliyey, waxayna ku dileen laba dhagarqabe oo dadka dhibi jiray oo baadi jiray, waxayna halkaas uga soo furteen labada qore ay wateen. Howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Shacabka Soomaaliyeed mar walbaba waxaan ugu bishaaraynaynaa jabka gaaraya khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa iyadana weerar cer iyo dhul ah lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Buurse Shiikh ee hoostaga degmada Cadale, waxaana lagu burburiyey firxadka khawaarijta Al-Shabaab ee kasoo kala firxaday deegaanka Geelgub iyo Labagaras. Waxaana halkaas gacan ku-haynteeda iska leh ciidamada qaranka. Waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qarankaba, waajibkaa gudanaysaan idinkoo iyadoo ay Ramadaan tahay, idinkoo sooman, waa mahadsantihiin.
Mareykanka ayaa duqeymo culus dhinaca kale waxa uu ka fuliyey toga Miraale oo ka mid ah meelaha ay isku urursanayeen kooxda Daacish. Dowladda Mareykanka ayaa maanta duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhan ah kooxda Daacish waxa ay ka geysatay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish oo isku urursanaysa halkaasi. Lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta oo si gaar ah loogu beegsaday fariisin Daacish ay ku lahaayeen toga Miraale oo kamid ah meelaha la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin horjoogayaasha kooxda Daacish ee gaar ahaan kuwooda ugu sarsareeya. Duqeymahan ayaa qayb ka ahaa dadaalada ay wadaan ciidamada Mareykanka si ay uga hortagaan khatarta sii kordhaysa ee Daacishta Soomaaliya. Mareykanka ayaa 25-kii bishan duqeymo ka fuliyey toga Miraale, halkaasoo lagu dilay tiro ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Daacish, kuwaas oo meedadkooda looga tagay. Mareykanka ayaa sheegay inuu meel kasta ku bartilmaameedsan doono kuwa khatarta ku ah amniga dalkiisa, isagoo haatan kordhiyay duqeymaha ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa aaminsan in Daacishtii laga saaray inta badan buuraha Calmiskaad ay isku urursadeen toga Miraale oo u dhow magaalada Boosaaso, waana goob ay adag tahay inay galaan gaadiidka dagaalka. Sidoo kalena Daacish ayaa miinooyin ku xirtay jidadka laga soo galo togaasi. Balse saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga Puntland waxay sheegeen inaysan marnaba ka baaqsan doonin sidii ay uga saari lahayn guud ahaan deegaanada Puntland kooxda Daacish. Taliska hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaaca ka qaadin howlgal xalay ka dhacay deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka ka dhacay deegaanka Geelgub lagu dilay 21 xubnood oo isugu jira horjoogayaal maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in howlgalka uu ahaa mid isugu jiray dhanka cirka iyo dhulka ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda.
Islamarkaan howlgalku ka dhacay ama u dhacayba sidii loo qorsheeyay. Ugu dambeyntii, NISA ayaa uga digtay shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan goobaha bartilmaameedka ah ee lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in warqadaha la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dekedaha ku siiyey Mareykanka ay muujinayso cadaawad iyo dowladda federaalku ay sameynayso wax kasta ay kaga hortagayso in Somaliland ay hesho aqoonsi. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa codsiga la sheegay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh u diray Mareykanka uu ku tilmaamay mid muujinaya xasilooni darro siyaasadeed. Waxa uu sheegay in xiriirka Somaliland iyo Mareykanka uu yahay mid qoto dheer ah oo kasoo bilaabmay golayaasha sharci dejinta ee Mareykanka, islamarkaana xeerka cusub ee difaaca Mareykanka lagu daray qodobo qasab ka dhigaya in Somaliland lala macaamilo. Mareykankuna waxa uu noqon doonaa dalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsi siiya, ayuu yiri wasiirka. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay in Soomaaliya oo dhan xitaa uu bixin karo si uu kaliya uga hortago in Somaliland hesho aqoonsi, isagoo sheegay in laga yaabo in ay jiraan warqado kale oo aan weli la arag oo Soomaaliya u dirtay Washington. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay maamulkii dalkeeda, islamarkaana warqadaha ay u dirtay Trump aanay waxba ka bedeli karin aqoonsiga Somaliland. Guud ahaan daawadal wanaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.